Asalaamu calaykum, subax wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago muuqaal kooban oo ku saabsan cimilada magaalada Nairobi oo maalmahan dadku ay aad uga cabanayaan. Qabow aad u daran ayaa ka jira magaalada Nairobi iyo qaybo fara badan oo ka mid ah waddankan Kenya. Wuxuu qabowgu gaaray ilaa iyo 14 digrii, meelaha qaarna wayba kasii qabow yihiin. Jawigu aad uu isku bedelay. Dadka Nairobi waxay si gaar uga cabanayaan qabow xad dhaaf ah. Waddooyinka markaa socoto waxaad arkaysaa dad jaakada qaba, dad dallado wata, dad sigisaan qaba, qabow dartiis. Bilaha June, July iyo August waxaa la yidhahdaa waa bilaha ugu qabow dalkan Kenya, gaar ahaan bishan hadda aan ku jirno ee July. Waaxda saadaasha hawada ee dalka Kenya waxay leedahay maalmaha soo socda waxaa la filayaa in roobab xoogani ay ka da'aan qaybo ka mid ah dalka. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin qabowgu wuxuu sii socon doonaa islamarkaana uu ka sii dari doonaa ilaa iyo laga gaarayo 22da bishan July aynu ku jirno. Waxay leeyihiin qabow intan ka badan ayaa meelaha qaar laga dareemi doonaa. Gobollada Highlandiga sida Rift Valley iyo gobollo kale oo dalkan Kenya ku yaala waxaa la filayaa in roobab ay ka da'aan. Marka qabowgaas laga soo tago, sidoo kale waxaa jirta ceeryaamo oo xitaa baabuurta qaarkood marka ay socdaan subaxii iyo habeenkii ay wax arki laayihiin ceeryaamada darteed. Waaxda saadaasha hawada ee dalkan Kenya ee cimilada qaabilsan waxay leeyihiin maalmaha soo socda sida Axadda iyo Isniinta si gaara waxaa la filayaa in roob uu ka da'o magaalada Nairobi iyo qaybo ka mid ah dalka. Qabowguna wuu sii socon doonaa bay leeyihiin oo maalmaha soo socda wuu ka sii dari doonaa ilaa iyo 22da bishan aanu ku jirno ee July bay leeyihiin qabow intaan ka badan bay dadku dareemi doonaan. Warbaahinta dalkan Kenya oon isha mariyey daqiiqado ka hor waxay leeyihiin qabowga jira dartiis inta badan dadku xaafadaha kama soo baxaan oo guryahay ku jiraan. Wadooyinkii la buuxi jiray iyo ciriirigii iyo saxmadii wadooyinka ka jirtay aad bay u yaraatay. Xaafadda Islii hadda muuqaalkan markaan duubay galabtay ahayd iyo sidoo kaleeto wixii salaada maqrib ka dambeeyey, dadkii faraha badnaa ee wadooyinka yaaci jiray waxaad moodaa inay yaraadeen oo dadka qaar qabowga dartiis ay guryaha ku jiraan islamarkaana xilli hore ay xaroodeen. Sidoo kale warbaahinta waddankan waxay qorayaan in dadka xafiisyada ka shaqeeya ee weliba gaar ahaan subaxii hore shaqo taga inay bilaabeen in darmuus shaah hore u qaataan oo qofku marka uu xafiis ka tago oo wax yar markuu joogo wax kulul cabo. Runtii qabow aad u daran yahay. Xiliyadan oo kale Soomaalidu waxay dhihi jireen lughay, lakhay ama laanhay. Kulli waa maamaha Soomaaliyeed oo inta badan dadku ay yaqaanaan. Laakiin anigu markasta waxaan leeyahay haddii xitaa xaalku uu xumaado laanta la iska ilaaliyo, wixii kasoo hara caadi waay. Haddaba daawada aan ku weydiiye, magaalada aad joogto ka waran cimiladeeda, ma qabowba ma kuleelba? Reer Nairobi ii warrama idinkana.